Hore madaxda dhaqanka ee beelaha Direed oo ay ugu horeeyaan Ugaas Cabdirasaaq iyo Boqor Cabdirasaaq iyo Ugaas Cabdilaahi, madaxda dhaqanka ee guud ahaan qowmiyadda Direed ee maanta halkan fadhida, aqoon-yahanka iyo waxgaradka kale ee halkan inala jooga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloona mahad celinayaa Suldaan Abshir Xasan Cigaal oo runtii munaasabadan, suldaanka beesha Akishe, oo maanta munaasabadan qada sharaftaa inoo sameeyey oo ku maamuusay Boqor Cabdirasaaq iyo Ugaas Cabdilaahi oo in muddo aba halkan inala joogay. Miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro ayaan ugu ducaynayaa Suldaan Abshir. Guud ahaan beesha uu magaceeda ku hadlayo ee mas-uuliyadda dhaqan uu hayana si mugiyo miisaan leh ayaan ugu mahadnaqayaa. Ugaas Cabdilaahi iyo Boqor Cabdirasaaq oo muddo nala joogay, waxaan leeyahay waxaa ka timaadeen gurigiinnii, waxaana timaadeen gurigiinnii, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhowaada. Dadkani waa dadkiinnii weeye. Guud ahaanba ummadda Direed waa walaalo weeye. Shanta dal ee afka Soomaaliga lagaga hadla ha ku kala noolaato oo xuduudo caalamiya ha lahaato, laakiin ummad dareen midaysan le weeye. Fariintaanu halkan ka diraynay qowmiyadda Direed ay xambaarsan tahayna guud ahaan waxa weeye in nabadda iyo jaar wanaagga la wada ilaaliyo, in ummad walba intii halkaa Alla ku wada beeray ay nabad ku wada noolaato, in meel kasta oo dab ka bidhaamayo bakhtiintiisa iyo ka ergeyntiisa iyo ilaalintiisaba aanu diyaaru nahay, gacan aanu ka geysan doonno haddii aanu madaxdii dhaqanka ee beelaha Direed aanu nahay. Waxaa kaloona ayiidsannahay, cod dheerra ku muujinaynaa kuna baaqaynaa goor walba in xuduudaha Afrika oo dhammi ku kala socoto ee internationalka ah, cid bedeli kartaa aanay jirin, hayb qabiille aan waxba lagaga bedeli karin. Taana muwaadin kasta oo Soomaaliyeedba inuu ixtiraamo, inuu ilaaliyo, danteennaa ku jirta, danta ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta, danta umamka Geeska Afrika ku jirta, danta adduunyada ku jirta, in nabad lagu wada noolaado. Runtii in muddo aba waa ay joogeen ugaaska iyo boqorkuba. Waxaana laga yaabaa kolka inuu socodkoodu wakhti dhow iska gabagaba noqdo. Halkii aad joogtaanba nabaddaa aa ku baaqdeen iyo wanaaggaa aa noola timaadeen ayaanu iskaga dareen ka nahay. Madaxda dhaqanka ee maanta halkaa idin hareera fadhidaana ee maalmihii u dambeysay idin hareera fadhidayna waa ixtiraam iyo qadarin iyo maamuus ra'yiga aa qabtaan ay idinla qabaan oo idiin hayaan weeye. Waxaanu idin leenahay haddii aad sii socotaanna si fiican oo gobonnimo iyo sharaf iyo qiimo leh ayaanu idinku sii sagootiyeynaa. Intaad joogtaanna si wanaagsan oo sharaf iyo milge iyo maamuus leh ayaanu idiin ixtiraamaynaa. Waa mid inaga dhaxaysa, waa mid horena inoo dhex maraysay, waa mid waajib oo ina wada saaran weeye. Intaasumaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba suldaanka qadada fidiyey magaca beesha uu ku hadlayo, madaxda dhaqanka ee beelaha Direed ee hareeraha ka fadhida ee haan wal oo Direed balana ee maanta halkan fadhidana si mug iyo miisaan leh ayaan idinku mahadnaqayaa. Ballanteennu waa nabad, ballanteennu waa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo jaar wanaag iyo is-ixtiraam iyo isqadarin. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalamu calaykum.